Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software oo Axmed Cabdi. Waxaan isla eegi doonaa maanta ama xilligan aad casharkan daawanayso sida kombiyuutarkaaga looga saaro softwarada aadan u baahnayn ee ku jira kombiyuutarkaaga. Waxaa laga yaabaa kombiyuutarka aad isticmaalayso inay ku jiraan software aad u fara badan oo aadan isticmaalin ama aadan u baahnayn waqtigan. Marka waxa ugu horeysan sameynayna waxa weeyaan oo hab aada u fudud. Waxaynu soo kicinaynaa start menu ama qaybta searchka. Waxaan ku qori doonaa control panel. Control panelka markaan galno, sidan inoogu soo baxayaa. Hal mar aan ku celiyo. Start sidaan tegayaa ama search, kadib waxaan ku qorayaa control panel. Control panel markaan qoro, waa kan ugu sarreeya, calaamadaasuu leeyahay. Control panelka markaan imaadana, waxaan dooran doonaa programs, kadibna programs aan mar labaad sii dooran doonaa features. Halkan markaan imaado, waxaan diyaar u ahay inaan iska saaro softwarekii aan doonaya inaan ka saaro. Computerka imika waxaa ku duuban 74 software baa installed ku ah oo ku jira. Marka kuwaan aan u baahnayn mid ka mid aan tusaale ku qaadan doonaa. Waxaan kaloo halkan ka heli karayaa inaan si toosa u qoro uninstall, uninstall, inaan si toosa u qoro, kadibna control panelka imaado, kadibna halkaa aan ka dalbado uninstall a program. Isla halkii aan doonayay baan mar kale imi. Waxaan kaloo tegi karayaa inaan settinga tago. Settingiska markaan imaadana, waxaan sii dooranayaa apps. Apps markaan galan, waxaan kasii dooran doonaa apps and features. Haddaan automatic baan u joogaa iminka ama markiiba waan imi, halkanna waan ka saari karayaa. Softwareadii oo dhani waa kuwan. Waxaan sameynayaa keliya kan u baahan aan iska saaro baan right click siinayaa, click baan ku dhufanayaa si caadiya, left click, kadibna install baan dooran doonaa. Install baan markaa odhanayaa. Laga yaabaa inuu su-aal buu soo saarayaa, yes, kadibna waxaan odhanaysaa yes. Mar kale igu soo celiyey, yes baan idhi. Softwarekani desktopka uu yaalay, haddaa arkaysaan halkan uu yaalay, uu ka baxay already. Computerkaygana saasaa lagaga saaray. Iminka shaqadu wada waxa weeyaan in computerkayga softwareka laga saaro. Haddii aan tii kale ku celiyo, control panelka ahaydna, iyaduna isla sidan oo kale uunbay noqonaysaa. Halka hoose waan ku dhufan karaa uninstall a program. Computerka softwareki waa la dhameeyey, waana laga saaray. Computerkaaga si saxa ayaa looga saaray wuu soo qorayaa. Waayahay, waxaan kaloo samayn karayaa intaan halkan imaado anoo jooga qeybtan inaan softwareka aanan doonan click siiyo, kadibna uninstall idhaahdo. Marka ugu horeysa uninstall tidhaahdo, message buu soo saarayaa, yes iyo no waad ku dhufanaysaa, ama laba jeer buu kuu soo celinayaa. Mid ka mid waxaa laga yaabaa inaan shaashadda computerku duubi karaynin oo loogu talagalay un qofka adminka ah. Waayahay, kii labaadna wuxuu yidhi waa laga saaray. Mar saddexaad haddaan softwarekan tijaabiyo, right click baan siin karayaa, kadibna uninstall baan dooran karayaa. Yes baan ku dhuftay, haddana yes baan ku dhufanayaa. Kanna waxaad arkaysaan in si saxa looga saaray. Waayahay, waxaan samaynay afar software, kanna waa kii afraad baa waxaan ku dhuftay mid walba iga saar, mid walbana waxaa la iga saaray si saxa baa computerkayga looga saaray. Markii dhoweyd waxaa ku jiray 74 software. Haddaan refresh gareeyo, 70 keliya imika kusoo hadhay. Haddaa halka hoose arkaysaan, programmada installedka ku ah computerkayga waa 70.
Waayahay, intaasaan ugu talagalay inaan maanta kala faa'iidaysano. Aad baad u mahadsan tihiin. Oo Axmed Cabdi, fadlan la soco casharadan. Mar walbana waxaan diyaar ku nahay inaan kuwan iyo kuwa ka badanna soo gudbino. Marka waxyaabaha aad jeceshahay inaan soo gudbinana, qaybta commentiga noogu reeb ee videogan. Asalaamu calaykum.